Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan uga hadalno xaaladaha markaa taagan ayaa maanta waxaan doonaynaa inaan uga hadalno arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya iyo qorshaha ay ku dhawaaqeen iyo xaaladaha ammaan ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah oo kusoo gaaray wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London, Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Ugu horeyn waxaan jeclahay in xildhibaankan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Royal TV ee magaalada London. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waan idin salaamayaa, waana ku dhowahay, aad baan idinka mahad celinayaa aniga oo muddo yar gaaban joogay inaad igu marti qaadiin stuudiyihiina. Aad baan ugu faraxsanahay, waana arin runtii ku dayasho mudan, waana idinka hambalyeynaya arrintaas.
Aada ayaad u mahadsan tahay adigana casuumaadda aan kuu fidinay inaad naga aqbashay. Bal ugu horeyn waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Marka bal waxaad warbixin inaga siisaa xaaladda wadanka Soomaaliya ee amniga, guddiga ilaa iyo markii la dhisay iyo waxyaabaha idiin qabsoomay.
Awalan walaalkay, isuma sheegayno xaaladda dalkeenna. Idinka ruuxiina saxaafadda tihiin, aadaad ugu dhex jirtiin. Dalka hadda waa nabad, alxamdulilah. Waktiba wakti ayay dhaantaa. Dal burbursanaaya ilaa iyo muddo 24 sana oo fowdo iyo dagaal iyo maamulo isdiidin iyo wax walba ay ka jireen, oo hadda maanta kasoo kabanayo, oo weliba aan ognahay mabaadi'da kala duwan ee lasoo maray, ha noqoto mid hogaamiye kooxeedyo, ha noqoto mid muxuu ahay ururo diimeed, ha noqoto marxalada runtii aada u qallafsan oo shacabka Soomaaliya runta aan u qalmin ayaa lasoo maray. Laakiin hadda xilliga la joogo wadanku kumalihii waa degan yahay, waayo wadan dagaal ku jiro ayaa nahay, dagaal caalami ah oo caalamkao dhan asnala qabo, oo argagixisada caalamiga ay ku waxyeeleynayaan shacab Soomaaliyeed iyo shacab weynaha adduunyada oo dhan ay dhibaato kasoo gaaro hoyse ayaa annaga haddana uguma sii jirnay. 25kii sano ee burburka ayay ka faa'iideysteen oo qolobadii iyo meel walba ay ukumo ka dhigteen, alxamdulilah. Laakiin inta anay hadda aan ku jiray baarlamaan, ama ha noqoto baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ama ha noqoto midka hadda aan ku jiray, markii kii kumeel gaarka ahaa aan fiiriyo, madaxtooyada ayaa lagu dhaawacmayay oo dagaalka nagu dhex qabsanayay. Baarlamaankayna wuxuu ahaay furun meel dagaalo u ahaa. Waad aragteen baarlamaanka meesha ku yaalo, muxuu siidka ayaa dhufays ahaa oo xabadda kasoo dhaceysay. Waad dareemi kartaa marka baarlamaan marba dhinac u guuraya ayuu ahaa. Baarlamaankan hadda jira ee aan kumeel gaarka ahayn waa tii dowladdii kumeel gaarka aheed Sheekh Shariif loogu guuleystay, muxuu ahay qoladii markaas dhufeysyada kulahaa Xamar ee hab military u abaabulnaya argagixisada Al-Shabaab iyo xisbigii la dhihi jiray Xisbi Islaam iyo wixii oo dhan in laga saaray magaalada. Wixii ka dambeeyey waxaa noo dhismay dowladdan oo kumeel gaarka aanan ahayn oo dowlad rasmi ah ayaa noo dhalatay. Baarlamaanka Agosto 20 2012 ayaa baarlamaankan la dhaariyey, ilaa waktigaas ilaa iyo hadda.
Marka laga yimaado ta kuwa hore oo warbixintaas dheer aad ayad ugu mahadsantahay ina noo siisay, laakiin guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ilaa iyo xilligii la dhisay maxaa idiin qabsoomay?
Horta marka ugu horeysa xilliga la dhisay waa uun xilligii baarlamaanka Soomaaliya la dhisay. Baarlamaanka markii la dhisay ee la dhaariyey waxaa loo qeybiyey guddiyo. 15 guddi ayaa baarlamaankeena uu leeyahay. 15kaas guddi, guddi walbaba hay'ado ayaa la xisaabtanka la dhexeeya. Marka guddigayna annaga markii la dhisay waxaan ahayn guddiga uguda shaqada badan lahaa runtii, oo aan dhihi karo shaqada uu qabtay waa shaqooyinka maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu runtii tilmaamta uu ku leeyahay. Wax aan qabana waxaa ugu horeeyey shuruucdii sharcigii la dhihi jiray sharcigii 116 ee maamul sameynta gobolada.
Muxuu ahaay, sharcigaasaan sameynay kii maamulada gobolada lagu sameynayay ee beyska u ahaa, muxuu ahaay, nidaamka federaalka beyska u ahaa. Waxaa ku xigay waxay ahaayeen sharcigii guddiga xaduudaha iyo federaalkaan sameynay. Waxa aan sameynay oo kale guddigii, muxuu sharcigii guddiga doorashooyinka ayaan sameynay. Guddiyada maanta dalka ka jira intaa markii laga reebo guddiga, muxuu ahaay, dastuurka markii laga reebo, inta kale sharciyadooda annaga ayaan sameynay. Waxaa intaas inoo dheeraa hay-adaha amniga, wasaaradihii kala, wasiiradii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaan la xisaabtamaynay oo hay-adahooda aan dabagal sameyneynay.
Waa faham, okay. Okay, waa garta arrintaas. In badan waxaa laidinku eedeynayay in sharciyadan hadda aad sheegtay aad aada ula daahdeen. Waxyaabihii sababay in sharciyadan ay dib u dhaca noocaasa uu ku yimaado maxay ahaayeen?
Waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa sharciyada annaga lama daahayno, xukuumadda la daahay. Sharci baarlamaanka markii lasoo gaarsiinayo laba arrin oo ku yimaadaa. Arrinta koowaad oo ah in golaha fulinta uu nooga yimaado oo golaha wasiirada ay soo ansixiyaan, kadib baarlamaanka loo soo gudbiyey, baarlamaankii laga hor akhriyay, wasiirkii wasaaraddaas uu quseeyey ka hor akhriyo, kadib ayaa guddiga iyo muxuu ahay guddiga shaqada leh loo gudbiyaa. Tan labaad waxaa weeye 10 xildhibaan ayaa haddana curin kara oo si official baarlamaanka u horkeeni karo kadib markii wasaarad keenta la waayo. Marka shuruucda annaga lama daahina, waxaa la daahay waxay ahayd hay-adaha fulinta ayay ahaayeen. Daahidaanka ugu badan waxay ahayd xilligii ra-iisul wasaare Saacid golihiisii wasiirada. Waa tii xataa mar baarlamaanka Soomaaliya isagoo lagu eeday, iyadoo golahaas wasiirada markaas jiray lagu eedeynayo in ay shuruucdii dalka u baahnaa ayna soo gudbin, oo weliba baarlamaanka markii la dhisay 60 casho gudahooda in lagu soo gudbiyey ay ahayd, inaan la dhisin oo mooshin noocaasi laga keenay.
Waxaa jirta, haddii aan kaa dhex galo, in guddiyada ay kamid tahay guddiga xuduudaha oo maamul sameynta gobolladoo kale, guddiyadan xilligii loogu talagala waxay ahayd ka hor intaan maamul goboleeda la dhisin in guddiga uu dhismo. Hadda waxaa guddigan la dhisay kadib maamul goboleedyo badan oo la dhisay kabacdi ayaa la dhisay. Marka sidee la isku waafajinaya arrintaas?
Waad mahadsantahay wariyaheyga. Firi, ummadda Soomaaliyeed, aniga wax badanna waa ka hadlay arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed iidaa degdegaysa. Waxa weeyaan dooradu ukumay dhashaa, ukunta ilmaha ka soo baxa. Waxaa la yirahdaa marka Soomaalida maamaha ka dhigta, ukunta iyo doorada yaa hor dhashay. Marka waa caddaan inay ukunta dhalato, ukuntaasna ilma ay sii bujiso. Marka waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inayna degdegin oo ay sugaan. Waxyaabaha badan ee aan maanta la tacaalayna waxaa keenaya waxaa hor dhashay maamuladii. Annagana waxaan ugu talagalnay maamulada heer degmo inaan ka bilaabno ilaa heer tuulo, in laga soo bilaabo, council loo dhiso, degmada council loo dhiso, gobolka council loo dhiso, laba gobol oo kadib maamulkoodii lasoo doorta leh inay wada hadlaan, ay kadibna isku waafaqaan, aan isku darsanno, halkee caasimad ka dhiganaynaa, dastuurka ay isla qortaan, wax walba ay isla samaystaan, ay isku darsoomaan. Marka taas ayaa aad moodaa dadkii Soomaaliyeed inay ka degdegeen.
Waa gartay. Marka taa haddii laga yimaado, hadda shaqooyinka horyaaloo kale guddigan oo loo baahan yahay in tillaabooyinka ugu horeeya ay ka dhigaan, oo maadaama xilligoodii ay kadib dhaceen, maxay noqonayaan?
Wallaahi hadde waxaa muhiim ah in la saxo wax, in la saxo waaye. Haddaanan wax la sixin, waxaa weeye wax badan baa isdhaafsan. Waxaa la rabaa in las waafajiyo shuruucda dalka iyo maamulada jira. Awalan, marka ugu horeysa, waxa hadda noo jira waa maamulo ku meel gaara. Kadib markii ay ka hor dhasheen sharcigii ayaa waxaa lagu magacaabay si loo waafajiyo shuruucda dalka.
Maamulada jiro dhan miyaa ku meel gaar ah mase kuwii ka dambeeyey?
Somaliland Kasoo bilaabo, Puntland ku xiji, Galmudug ku xiji, kan Jubba ka jira, kan Koonfur Galbeed, all maamuladoo dhan waa ku meel gaar.
Marka
Hadda maanta ma jiro dowlad goboleed dalkeena uu muxuu ahay uu leeyahay, ma jiro. Waxaa jira maamul goboleed. Maamul goboleedadaas marka waxaa la rabaa in baarlamaanka Soomaalida uu sharci soo saaro, isagoo la kaashanayo, isagoo warbixinta dhegeysanaya guddiga xuduudaha, isagoo muxuu ahay isaga ruuxiisa
Halka anagu kasii wadi doona qadka telefoonka ayaan rabaa inaan jaanis siiyo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Haa walaal, isku day inaa igala socotid qadka telefoonka oo TV-ga iska gaabisid. Marka magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Halo.
Waan ka xumahay qofkaas, waxaan rajeynaya inuusan nala saan qaadin si rasmi ah, laakiin qofka kale ayaan siinayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Oo gooni isku taagtay marka waa inuu isku soo halqaado ma ahan.
Halo. Halo.
Koonfur waanu ka baxnay.
Halo.
Hadal sheegayaan waxay jecel yihiin inaynu.
Halo.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, Sacuudi Carabiyan kaasoo wacaya.
Haye Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, halka su-aashaa qabtid maxay tahay?
Ninka odaga wuxuu leeyahay yani maamul goboleedyo ayaa jiro ma ahan. Marka maamul goboleedyo ma jiraan wax la yidhaha. Somaliland waa madax banan tahay. Marka in mar walba nagu soo hadal qaadaan koonfur maaha.
Okay, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Qorshahan ka hadlayno maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya. Somaliland waan ogsoonahay inay sheegeen inay yihiin wadan gooni ah, laakiin micnaha meesha ku jira waxay tahay in dowladda Soomaaliya iyo arrimaha maamul goboleedyada ay dhisayso xilligan. Marka dadka kale ayaan jaaniska siinayaa. Halo, assalaamu calaykum. Hello, hello.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhawaa si wacan.
Su-aal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Ciise Maxamed, jooga wadanka Jarmalka, ma garat?
Haye Cabdicasiis.
Okay, si fiican.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan mataqaanaa maamul goboleeda in horta mataqaanaa si wacan waan ku maqlaa, waxaan ku ori.
Igala soco telefoonka.
Waan kaala socdaa. Horta maamul goboleedyadu waa muhiim, wadankuna waa in mataqaanaa haddii uun dawladdu ay mataqaanaa iswaxa weyday mataqaanaa in hal mar wax walba la wada xukumo, in horta maamul goboleed kastaba isxukumo, wadankuna uu maamul goboleed yeesho, lawada hoos tago dawladdu, way ku wacan tahay, ma garat? Marka run ahaantii maasha Allah, haddii Puntland hor usoo jirtay mataqaanaa maasha Allah, oo haddana mataqaanaa goboleed kale hadda maamul goboleed kale hadda la dhisay, haddana mataqaanaa Baydhabona gobol maamul goboleed kale ka dhisan yahay, Jubbalandna sidoo kale ay ka dhisan tahay, yacni haddana ay dhiman tahay Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa dhanka Beledweyne, gobolkaas kalesna sidoo kale uu dhiman yahay. Marka maasha Allah caleyk, goboladoo idinla ay israacaan, gobol walbaba oo isxukumo, dawladana lawada hoos tago, waxay ila tahay inuu wadankaas sidii hore ka wacnaanayo, soona wanaagsanaanayo, qof walbana ay isxukunto, hal meel lawada hoos tago, mataqaanaa maasha Allah.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan filayaa waa fikir waxa aad qabtid, marka waana kaaga mahad celinayaa. Xildhibaana, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddanka Soomaaliya sida la ogsoon yahay waa waddan aada u weyn. Guddiga loogu talagalay doorashooyinka iyo arrimaha dhisidda maamul goboleedyada oo kale, ka hor meeqa maamul goboleed ayuu qaadi karaa in loo dhiso Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa federaalka mabda nagu cusub waaye, waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay. Wax kasta oo kugu cusubne way dhib badan yihiin. Dalal badan oo annaga hadda maanta aan burburin oo ay Kenya ka mid tahay ayaa 15 year, 15 sano ay ku qaadatay in federaalka laga hirgeliyo. Federaalka ay qaateen waxay ahayd federal state ah iyo county. Marka annaga awalan waxaa la rabay horta marka ugu horeysa oo tan ugu fiican ahayd mabda'a federaalka aan qaadanayno inuu dastuurka ku qeexan yahay. Kuma qeexneen dastuurkana, baarlamaankan hadda jira asoo samaysana loo keenay. Hadda ayaan anaga qaabeeyo hoynaa, qaabeyntaas aan qaabeyneyna shacabkii Soomaaliyeedna haari waa degdegayeen. Marka in degdega la joojiyo, annaga waxaan rabnaa in maamulada gobolada hadda jira iyo kuwa imaan doonadaba aan u sameynay criteria ay muxuu ahay shuruudo ay soo buuxinayiin inaan u sameyno. Maalin dhaweeto markii hadda aan Xamarka soo baxayay, guddiga wuu fadhiistay, qaraar uu soo saaray guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimahaas.
Qaraarkaasuu ahaa?
Qaraarka wuxuu ku saabsanaa In wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda guud ahaanba inay soo gudbiyaan boolansiga maamul u sameynta gobolada oo heer qarana inay soo gudbiyaan. Muddo 2 wiig ahaan siinay, labada wiig oo haddaba wiig waxaan filayaa anoo halkan jooga ayaa qaraarkaas la ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya wuu ansixiyey. Waxaa la rabaa wasaaradda in laga sugo wasaaradihii ku shaqada lahay. Haddii ay golaha wasiirada soo gudbin waayaan, xaq waxaa ule guddigayna inay soo sameeyaan, guddiga baarlamaanka u qaabilsan inay qaraar ay soo sameeyaan shuruudahaas oo ay baarlamaanka geeyaan, laga ansixiyo. Kadib maamul goboleedkii shuruudaha soo buuxiyo baarlamaankaas si toosa loo horkeenaya. Baarlamaanka marka la horkeenana waa la aqoonsanaya ama waa la diidaya.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in aada saxaysaan dastuurkii waxyaaba ama aada diidantihiin oo kale, inkastoo la isku khilaafsan yahay. Maamul goboleedyada hadda jira oo Puntland ay ugu horeyso waxa ay ku dhaliileen baarlamaanka hadda jira in sharciyadii iyo waxyaabihii la isku ogaa oo dastuurka lagu soo qortay qeybo badan oo kamida wax laga bedelay. Inta su-aasha qeybteeda dambe aan u gudbin, horta ma jirtaa in wax laga bedelay dastuurka Soomaaliya?
Haba yaraatee dastuurka wax laga bedelay male. Xilligii la qorayay aniga dastuurkaas la qorayay, waxaan xildhibaanaan ahaa, dowladdii kumeel gaarka xildhibaan ka ahaa. Waa tii roadmap la sameeyey, waa tii lix nin oo saxiixiyaal ah iyo ninkii Qaramada Midoobay ka socda Mihiga ayaa diyaariyey. Kii ay diyaariyeen ee saxiixoodii oo isku yeela, kaas waa kan lagu dhaqmo.
Marka waxaa rabtaa inaad wax ka bedeshaan.
Qodobo waxaa jira, qodobo waxaa jira la laaliyaa jira. Qodobada la laaliya waxaa kamid ahaa kii madaxweynaha waxaa dooran kara labada golo, laba golo dalka yeelanaya oo muxuu ahaye labadii baarlamaan ee labada golo oo isu tagay Golihii odayaasha iyo golihii baarlamaanka oo isu tagay ayaa dooranaya madaxweyneha.
Golaha odayaasha iyo golaha baarlamaanka.
Qodobka isagaa maadaama golihii maamul goboleedyadii ay ka imaan lahaayeen odayaashaas, golaha odayaasha ay ka imaan lahaayeen aysan dhisnayn, waa la laalay. Maadaama wadanka laga rabo inay dowlad ka dhalato, waxa noo dhisan keliya uu baarlamaanka yahay, labadii xil inay baarlamaanka hadda jira ay isku sii hayaan ayaa loo laalay. Qodob kale oo la laaliyaa jira oo dhigaya isagana muxuu ahay xilliga la kala diri kara baarlamaanka, oo ahaa haddii ay ansixin waayaan golaha wasiirada madaxweynaha wuu kala diri karaa.
Qadka telefoonka
Kaasna meesha waa laga saaray.
Taas waxaa lagu eedeeya, laakiin si baarlamaanka ay usii jiraan oo awood gooni ay u yeeshaan.
Baarlamaanka Maye, baarlamaankan dalkeena madaxweynaha ruuxiisa waxaa doortay baarlamaanka. Marka dalkeena maadaama uu baarlamaan yahay, haddii baarlamaanka lakala diro madaxweyne ma jiraayo, golo wasiir ma jiraayo, wax ma jiraayo.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Haddii aan usii guda galno waxa halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Macaasha, waxaa idinka soo dhacayaa Sweden.
Macaasha Sweden, haye.
Su-aashaydu waxa weye walaal, ninka hadda dowlad goboleedada ka hadlaya oo la dowlad goboleedada waxaa ansixinaya baarlamaanka. Dowlad goboleed 20 sano taagnaa iyo mid 17 sano taagnaa miyaa hadda baarlamaanku ansixinaya? Mase kuwa hadda dhashay oo hadda ay dhisayaan dowladdu?
Xildhibaanka ayaa u gudbinayaa.
Waa su-aal baan rabaa inaan weydiiyo ninkaa.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay su-aashaada, xildhibaanka ayaan u gudbinayaa. Xildhibaan.
Aaday umahadsan tahay maama Caasha, waa umahad celinaya su-aashaas, su-aal fiican waaye. Annaga maamul hore u jiray iyo mid hadda dhalan doono intaba maamul goboleedaa hadda loo aqoonsan yahay. Dowlad goboleed maanta dalkeena kama jiro, waayo dastuurkaa tilmaamaya. Haddii laga reebi lahaa, la dhihi lahay dowlad goboleedyada hore u jiray la dhihi lahaa oo lagu qori lahaa wel, laakiin maamul goboleedyada hore u jiray iyo kuwa imaan doonaba waxaa ansixinaya oo muxuu ahay baarlamaanka Soomaaliya. Saasaa dastuurka ku qoran, annagana waxaa waajib nagu ah inaan raacno dastuurka.
Marka ma waxaa leedahay dhammaan maamul goboleedyada kuwa hadda jiray
waa la ansixinaya.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, dad badan waxaa isweydiinayaan Puntland waxa ay kamid ahayd dadkii soo dhisay, haddana waxaa dowladda hadda oo xilliga kumeel gaarka ah dadkii soo saxiixay oo saxiixayaashii kamid ahaayeen. Haddana waxaa sheegtay in ay kamid yihiin maamul goboleedyada loo baahan yahay in la ansixiyo oo weli ay kumeel gaar yihiin. Marka arrintaasi sidee isku waafaqaysaa?
Waxaan rabaa Dowlad goboleedyadii maamulka wax kasoo dhisay dowladdan, Puntland oo keliya ma ahayn. Waad ogtihiin Ahlu Sunna Waljamaaca ku jiray oo saxiixa ku lahaa, Galmudug isteedaa ku jirta oo saxiixa ku laheyd. Waxaasoo dhan dib u habeyn in hadda la sameeyey waad ogtihiin. Meel kasta maanta dalkeena meel aanan khilaaf ka jirin ma laha. Waad ogtihiin hadda Galmudugta cusub ee hadda la dhisay iyo Puntland waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa la doonayana dad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed oo ka dhaxeeyo oo saaxiibo ku ah maamulkooda. Waxaas waaye waxa aan doonayno. Marka sidaa awgeed maamulada kuwii hore u jiray iyo kuwa hadda imaan doonaba baarlamaanka Soomaaliya ay hor imaanayaan ayagoo soo buuxiyey shuruudaha, markaa kadib aa cod loo qaadayo.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Qofkaasi waxaan filayaa inuusan la socon telefoonka. Waxaa jirtay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, in aada dhowaan is-hortaag ku samayseen ama mooshin aad ka keenteen xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Arrintaasi qaabkii ku dhacday iyo waxyaabihii keenay ayaan u baahnaan lahay. Dad badan ay u baahan yihiin, isleeyihiin maxaa xilligaas keenay in lagula soo degdego in baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin u qaadaan oo mooshin laga geeyo xildhibaano noocaas oo maamul goboleed yar usoo dhistay?
Aadaad umahadsantahay. Waa su-aal jaddan waa aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeedna in arrintaas faahfaahin buuxda laga siiyo mar walba way u baahan yihiin. Horta marka ugu horeysa dastuurka wuxuu dhigayaa qodobka 61aad farqadiisa labaad ayaa waxaa dhigaysa xildhibaanka laga hadlayo waa kan federaalka. Xildhibaanka federaalka ah xaq buu u leeyahay in deegaankiisi lagala tashto. Kow, marka ugu horeysa maamulka Jubba deegaankii kalama ayna tashanin xildhibaanadii kasoo jeeday, waa kow. Marka labaad, wasaaraddii ku shaqada laheyd garwadana kama ayna ahayn. Marka saddexaad, waxaa batay sadbursi dheeraada iyo awood usu sheegasho. In waxaa batay dacwadii laga soo gudbiyey. Intaasoo dhan markii lasu geeyey, waxaa baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo baxday in maamulka baarlamaanka uu soo xushay oo asaga gacantiisa uu kusoo xushay. Maamulka oo soo xulinayana waa maamulku meel gaar ah oo ku jooga heshiiskii agreementii Addis Ababa, kadib markii Kismaayo laisku dagaalay, kadib markii dagaalkaas ayaga lagu kala baxay, kadib marki hadda maamul dowladda ay curisay ama maamul shacabkii uusa tegay curimeen, maamul urur ka yimid oo ahaa maamulkii ururka ka yimid waxay maadaama
Laakiin xildhibaanada dhexdooda ayaa isku khilaafay arrintaas.
maadaama Ay taag maya, xildhibaanada oo mar walba fikir isku khilaafaan xildhibaanada mar kasta, sida xildhibaanada caadiga ah oo caalamka ka jira.
Xildhibaanada qaybo ka mid ah waxay ku tilmaamay sharci darro inay
Fiir, caalamka oo dhan xildhibaano uu leeyahay.
Laakiin sharciga markii la fiiriyo ayaa kabacdi isku laabtaa.
Dowladaha dimuqraadiga ee baarlamaanada leh ee dowladahooda ay yihiin baarlamaaniga, waad aragteen, way doodaan, waa ku kala qaybsamaan. Baarlamaan isku ra'yi ma noqdo, laakiin marka ugu dambeysa maxaa lasugu yimaadaa? Cod in la qaado. Codkaas ayaa majority minority-ga soo baxaya.
Qadka telefoonka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Waxaa jirta
Marka aan ku dhameeya arrintaas iyadaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga waxaan doonaynaa maamul ay dadka deegaanka samaysteen, maamul ay samaysteen dadka deegaanka oo is ogol. Ma firi, waxaa jooga meesha la yidhaha Jubbada Dhexe oo dhan Shabaaba haysta, waa hadda gobol waay oo kamid meesha maamulka loo dhisayo. Masalan Jilib markii la tago, qabaa'ilaadka degan ee wax ka qaybsanayo yaa waa in marka ugu horeysa meesha survey loo taga, daraasad laga soo sameeya, qabaa'ilaadka degan wax loo qeybiya. Saakow sidoo kale, Bo-aala sidoo kale, meesha Shabaabaa haysta. Shaksi asaga doonaya in la doorto.
Laakiin dhul badan oo Shabaab haystaan oo maamulo kalena hadda ay dad u magacaabeen oo xildhibaanada sidaas oo kale loo dhisay.
Maya, Odayaashoodii dhaqanka iyo xildhibaanadoodii iyo kuwii annagana soo xuriyo oo muxuu ahay ogaasadii iyo imaamadii iyo suldaanadii iyo garaadidii ayaa wakiilkaa. Laakiin haddii inta group yar ee meesha haystay ee dagaal ku galay ay iiga wax soo xushaan, berri iigay dooranaya, kii asaga soo xul oo dooran lahaa soo xulinaya.
Qadka telefoonkaan u laabanaya.
Marka aan arrintaan diidayno waa arrintaas.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam. Waxaan kaa soo wacaya Daan Maarag, Xasan Isaaq. Marka waxaan rabay inaan xildhibaanka aan weydiiyo.
Xasan miya?
Arrinta
Okay, haye, su-aashaada gudub.
Wuxuu yidhi asagoo samaysan baa naloo dhiibay. Marka dastuurka asagoo samaysan haddii laydin dhiibay, maxaad u dhamaystiri weydeen oo shacab weynihii ugu soo gudbin weydeen ilaa haddeerna? Muxuu ahaa, maadaama aad tihiin matalaa dadkii matalahaya dadweynaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada ahaa oo shacabka ahaa, shacabka xuquuqdii iyo taladii idinku lahaa, qodobkaas waxaan qabaa inaynaan qabsanin. Waa qodob.
Haye, si fiican. Qodobkaaga kale?
Qodobka labaad oo kalena waxa weeye, muxuu ahaa, habka waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, federaalka nooca uu yahay oo dadweynaha ay usoo dhisan hayaan maamul goboleedyada, wixii dawladdan ka horreeyay maehe wixii dambe ma inaan waafajin. Adinka naftiinu qaybtii ay ku lahaydeen barlamaan ahaan ma inaan, haddii la idmaayo, u cadaynin shacabkii. Dawladdiina ku meel gaar wax la yidhaaha unbay soo joogsatay. Isku dhaca shacabkii maamulkii maamul goboleedyadii ay samaysan lahaayeen iyo haddii la idmahayo habkay u samaysan lahayd oo ama dawladda ugu gudbin lahayd waa isduqeeyeen, way iska hor imaadeen labada arrimood.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Laba su-aalood oo aada muhiim weeyaan oo xildhibaanka ayaan u gudbinayaa.
Xasan waa mahadsan yahay. Waxaa waaye horta marka ugu horeyso waxyaabaha isku dhacyada iyo muxuu ahay isduqeynta hadda uu sheegayo waxa keenaya waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee maamulada in deegaanadooda laga rabay ayaa degdegaya oo shuruucdii iyo wasaaradii ku shaqo laheed iyo guddiyadii ku shaqo lahaa aan sugayno shaqadooda. Odayaashii intay meesha iska tagaan ama qolo dooneysa iyaga inay awoodda boobto oo meesha intay iska tagta ayaa wax isiga dhawaaqanayeen, sida Jubbooyinka ay ku samaysmeen, sida maamullo badan oo arrimahaas ku curintooda ayay ahayd. Tan kale oo qodobka labaad ah oo taas waxaan leeyahay dhaliisheeda shacabka deegaanadaas ayaa iskale.
Baarlamaanka dowladii oo aysan xildhibaanada doorteen oo mas-uulka ahaa.
Baarlamaanka shaqadiisu waxaa weeyaan inuu Inuu soo sameeyo.
Odayaashu xuleen.
Waxaa jira sharci la yirahda sharci article 116 oo maamul usamaynta loogu talagalay. Wuxuu leeyahay gogosha maamul qodobkiisii lixaad farqadiisa saddexaad wuxuu leeyahay maamul usameynta gogosha maamul usameynta waxaa iskale odayaasha dhaqanka oo kaashanaya siyaasiyiintii iyo xildhibaanada deegaanka soo jeeda. Marka odayaashii dhaqanka waxaa talada ka boobayay nin siyaasi ah oo aan biyac la lahayn. Odayaasha ruuxooda yac in iska yiraahdeen ay ahayd. Marka yac iskama siyaasi wax doonaya ayaa talada ka boobaya oo dhahaya inta odayaal uu soo keensado waa lii doortay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keenaysa in maaragtay wax u qabsoomi waayaan. Tan kale dhaliil ayay u badan tahay su-aashiisa labaad. Anagu waana la dhaliili karaa, laakiin waxaa muhiim ah
Midda ah in baarlamaanka Soomaaliya weli aysan sixin, weli aysan sixin dastuurka, kaalintii ka saarneedna aysan ka soo
uu shaqadiisa qabsan oo waxayna sixin. Dabcan dabcan dastuurka guddi waxaa la yihahdaa guddiga dastuurka ayaa jira. Baarlamaanka sharcigiisa wuu sameeyey, guddiga waa la ansixiyey, xubnihii guddiga waa oo shan xubnood waa la magacaabay oo awalba guddiga shan xubnood inas yahay ku qoran. Guddi kale oo la shaqeyn leh oo baarlamaanka ina wuu leeyahay. Marka shaqadaas way socotaa, laakiin ogaada dastuurka annaga ilaa guddigaas isaga uu wax kasoo bedelo annaga ma bedeli kara. Annagu u codaynaan leenahay iyo sixitaankiisa.
Qadka telefoonka ayaa dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Magacayga waa Cabdullahi, waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Haye Cabdullaahi.
Xildhibaan Jeesow, adigaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, markii baarlamaanka moosino badan ayaa la keenay, mooshinadii ugu muhiimsanaa ee labadii ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo Saacid, markii uu baarlamaanka mooshinkooda markii la keenay, mooshinka markii la qaaday oo baarlamaanku isku raacay in macnaha la rido labada ra-iisul wasaare, mooshinkaas sidii loogu talagalay ayuu u fulay. Laakiin markii Jubbaland baarlamaankeeda markii la keenay mooshinkiisa, Baarlamaanku codkii markii loo qaaday oo wuxuu isku raacay in baarlamaanka Jubbaland aan meesha uu dhaco oo meesha laga saaro. Marka waxaan la yaabanahay ilaa hadda shacabku ay u baahan yihiin dawladdu maxay u fulin weysay, way ka warwareegaysaa. Ilaa hadda wax cad oo meeshii ay codku ay ku rideen ayaa looga tegay. Ilaa hadda ummaddu wax loo sheegay malahan, dawladdu way ka warwareegaysaa. Wax cad oo macnaha kasoo baxay oo macnaha oo muuqda ilaa hadda lagama hayo. Marka xildhibaanka waxaan weydiinaya waxa hortaagan oo ummadda waxaa la rabaa in loo caddeeyo oo la yidhaahdo baarlamaankii oo Jubbaland waa go-aankii uu ka gaaray baarlamaanka federaalka waxba kama jiraan, waa Jubbaland baarlamaankiisu sidiisu u dhisan yahay, waa oo in la caddeeyo ama in la yidhaahdo baarlamaanka go-aankii uu gaaray ee federaalka ayaa dawladdu ay qaadatay. Dawladdu waa inay meel taageertaa, ma noqonayso inay meel ay dhexda inay istaagto.
Su-aal kale miyaad qabtaa mise su-aashaasi ku kooban tahay?
Wax cad in loo sheego.
Aad ayaad ugu mahadsantahay.
Ma ahan cadaalad.
Okay, aad ayaad umahadsan tahay. Xildhibaanka ayaan u gudbinaya. Xildhibaan, waxaa la yidhi baarlamaan.
Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Waxaan filaa horta marka ugu horeyso dowladda wuxuu u yaqaanaa xukuumadda, qolada fulinta u yaqaanaa. Dowlad markii laga hadlayo baarlamaanka ka mid ah, laakiin hay-adaha dowladda saddex waaye: baarlamaanka, hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta la yihahdaa. Saddexdoos oo luuso geeya ayaa dowladda Soomaaliya la yihahdaa. Dowladda marka kama wareegeysa baarlamaanka ayaa dowladda aabba iyo hooyo wa ah oo dhalay waxa dhan. Garsoor ha noqdo, fulin ha noqoto, dalkeena waxaa ka jira xukuumad dowlad baarlamaani ahaa ka jira. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ansixiyey.
Laakiin su-aashiisa waxay u dhacaysay-
Waa faham. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa u codeeyey oo 132 xildhibaan ayaa codka siisay mooshinkaas. Sidaa awgeed baarlamaanka waa la kala diray oo Jubbo, baarlamaan Jubbo oo maanta shaqeeya oo jira ma jiraan. Haddii ay dhahaan waa shaqaynaynaana, wax allaala waxay soo saaraan waa kayru sharci. Wax allaala waxay soo saaraan, haddaan walaxaan dooran ay dhahaan, haddaan dastuuraan samaysan ay dhahaan, dee ogaadana.
Arrimahaas oo kale, sida aan
Waxaan rabaa midna inaad ogaatiin. Gobolka maanta waxaa joogo ciidamadii Kenya iyo maamul oo maamulkii Raas Cambonia, ururkii Raas Cambonia ayaa jooga. Dowladda weli awoodeeda ma gaarsiisano. Dowladeena limidka ay taagan tahay.
Raas Gamboni maxaa macnaha kala jeeda hadda? Laakiin waayo meesha waxaa laga dhisay maamul goboleeda laga dhisay, madaxweyney samaysteen.
Maya. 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 Maya, ururka Raas Cambonia jooga markaan kuleeyahay waxaa weeye xibnaha hadda maanta maamulka ka ah ee dowladda ay u aqoonsan tahay waa xibnihii ururka Raas Cambonia, ururkii la dhihi jiray Raas Cambonia.
Laakiin siyaasi walba oo la doorto meel ayuu marka hore kula jira.
Maya. Waa mala dooran, doorasho kuma imaan. Maamulka hadda jira doorasho kuma imaan. Maamulka hadda jira wuxuu ku yimid heshiiskii Addis Ababa ee maamul lasoo doortay, maam Axmed Islaan loogu ogolaaday inuu 2 sano xilka hayo. Labada sano waxay ugu eg tahay Agoosto 27-keeda.
Okay, haddii aan taas sii dabagalno, horey dowladda iyo maamulka Jubba waxaa dhex maray heshiis. Kabacdi baarlamaanka waxa ay soo saareen in baarlamaanka ay soo dhisteen maamulka Jubba la kala diray oo ayaa ansixiseen mooshinkii ay ka geyseen. Kabacdi waxaa soo baxday in maamulka Jubba uu sheegay inuu xiriirka u jarayo dowladdii Soomaaliya. Marka baarlamaanka Soomaaliya ma waxbay hagaajiyeen mise waxbay haleeyeen?
Maya, annaga mar walba sharciga ayaan saxaynaa. Waxaanan ma rabno inaan qofna lagu xadgudbo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan xildhibaano u nahay. Dalka Soomaaliya baarlamaankaas ayaa xildhibaan u ah, muxuu dowladdaasaa dowlad u ah. Cid hadda qofka fiiri, haddii 25-kii iska burbursaneen, fawdadii iyo wax walba laskala qabsaday, waa goonigeeda. Ciddii sharci u hoggaansamayso ayaan annaga dowlad u nahay. Shabaab oo kale dowlad umani markee iigayaa dagaal dadkii laynaayo waad arkeysaa. Ninkii iska shabaab oo kale noqonayo iyo ninkii calanka Soomaaliya gubaayay iyo ciddii annaga maba u hogaansamayna, waa kala noqonaynaa heshiis dhehayso. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha fawdada. Fawdo ma ka hadlaya aniga. Waxaan ka hadlayaa qof dowladda Soomaaliya aqoonsan, calanka buluuga aqoonsan. Ciddaas waa cidda aan xildhibaan ku ahay.
Qadka telefoonka ayaa dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum asalaam, ma maqlaysaa ade?
Si fiican aan kuu maqlayaa. Waxaa isku daydaa inaad qadka telefoonka igala socoto adoo raalliya. Magacaaga iyo meeshaa kasoo wacaysana ii raaci.
Haye, waa kula Walaal, waxaan kaala socdaa haddii la korayahay Denmark baan kaala socdaya. Cabdiqaadir Khaliif baa la yidhahdaa.
Haya Cabdulqaadir.
Ma geli karaa hadalkayga?
Ha, kusoo dhawow barnaamijka, si toosa ayaa ugu jirtaa. Xildhibaanka wixii su-aal ah oo qabtid ayaa noo soo gudbin kartaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Isku day inaad telefoonka igala socotid.
Asalaamu calaykum Waraxmatullah. Waa salaamay Jeesow, xildhibaanka waa salaamay.
Waan kaa qaada, walaal.
Waxa weeye horta waxa aada nasiib darro u ah waxa weeye qofka xildhibaanka waa xildhibaan Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye mar hadduu xildhibaan yahay, beel ha ku yimaado, 4.5 ha ku yimaado, laakiin wuxuu matalayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto. Laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye xaqiiqatan baarlamaanka hadda Soomaaliya oo jirta hanweynida aan u qabnay xaqiiqatan waxa weeye aad baan uga niyad jabsannahay habka uu u shaqeeyo. Waxaana odhan karaaba caqabada koowaad oo Soomaaliya hadda shabaabka uga daran iyo dhibka inagu hayso waxa weeye waa xildhibaanada. Isembiya haddaan usoo qaato, waxa weeye hadda markii ay isqabtaan prime minister iyo baar iyo ay isqabtaan madaxweyne, meesha ay haddii la kuura yahay mataqaana ama wax kala odhan lahaayeen ama ay ku dadaali lahaayeen inay waxa burburin, waxa waaye waxay dhinac bay la jirayaan. Waa nasiib darre aada u weyn xaqiiqatan weeye. Waxa weeye taariikh baana qofka uu ka tegayaa. Su-aasha marka aan weydiinaya waxay tahay xildhibaan, waxa weeye in maalinta ciyaanta dhoweyda Cabdiweli isqabteen iyo Xasan Sheekh waa ogeyn wixii baarlamaanka ka dhacayay, laaluush inay kala qaataan, inay la kala saftaan, meeshii haddii la kor marjacay u noqon lahaayeen oo isugu yeeri lahaayeen oo dhegaysan lahaayeen oo haddii la kor wax kala odhan lahaayeen oo dastuurka haddii la koreeye mataqaana ayaga ay ku dhaarteen ay yani ummadda ugu dhaarteen ay ku hogaamin lahaayeen, baa waxay kala dhacday inay laba gruub kala noqdeen. Annagu marka waxaanu marka haddaan nahay dadka qurbaha jooga ama Soomaali, waxaan difooso u ahayn kuwa xalka raadinayey ee mooshinka diidayey, geedi socodka inuu socdo waxaan ayan burburin raadinayey, in laisu yimaado oo la wada hadalsiiyo doonayay baan horta aanu taageerin. Ninkaan odaygaa xildhibaanka wuxuu ahaa gruubkii doonayey in haddii la korayay ay ka baxdo xukuumaddu meesha ay dhacdo buu ahaa. Dad badan baana saa ku saloobay. Marka waxaan ka codsanaya waxa weeye, war cibri tagay ceel laguma sogootiye, ummadaad waxaad u tihiin xildhibaan, xilligiinu waa dhammaad, taariikh dalka uga tago, ha u hadlinna wixii laga soo tegey oo qabiilkaa oo na baabi'iyey. Ilaahay intaad ka baqdaan oo gadaal isugu noqotaan, cadaaladda waxa yaroo indhima horta ku ah waxa weeye ku dadaala, taasaa caruurtiina iyo ehelkiina iyo qaatimadiina taasaa wax taraysa.
Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga iyo su-aashaada. Xildhibaane waxa uu sheegay in dad badan oo macnaha xildhibaanada ay mar walbaaba laba qaybood u kala saftaan, waxyaaba dadku ay isleeyihiin sidii saxda ahayd looma marina ay mar walbaaba go-aamadeeda ay qaataan, ay dhacdo in xildhibaanada Soomaaliya nin jeclaysi waxa la yidhaahdo ay mar walbaaba ay sameeyaan meeshii laga rabay inay mar kasta dhinaca qaladka uu jiro oo sida sharciga uu qabo ay u maraan. Kusoo dhawo.
Horta marka ugu horeysa annaga dad bilo-aadan ah oo idinkoo kale ah ayaan nahay. Ogaada, qalad haddiis jiro, eed haddii nala saaro, weliba waa idinka eed badan nahay oo xildhibaanku ama siyaasiga haddii aanba la eedin, anigu waxaan qabaa in uusan howl qaban. Qofka markii wax ay qabtaan, waxna waa u hagaagaan, waxna waa u samaadaan. Laakiin hal sheeyaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo walaalkaas Cabdiqaadir Khaliif aan ka qanciyo. Cabdiqaadir, horta marka ugu horeyso, baarlamaan isku hadaf ah adduunyada kama jiro. Baarlamaan waa kala hadaf duwan yahay, waa kala feker duwan yahay, waa isqa qabsadaan, laakiin gunaanadka waxaa lasiigu yimaadaa waxaa weeye markii cod la qaado, xataa waa lasku dagaalaa, markii cod la qaado oo codkaas u dhaco ayaa xildhibaanada meeshay u badan yihiin ala raaca. Annagu markii hadda walaalkii uu soo halqabsiga ka dhigtay labada garab ee baarlamaanka, ra-isul wasaarihii la ridaayey labada garab la noqday, ninba sibuu aaminsanaa. Aniga hadda uu ila hadlaayo waxaan aaminsanaa haddii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha ay isku sii dhagadaanaan oo ay khilaafkooda uu sii jiro, In hay-adihii dowliga ahaa ay burburayaan, markee waxaa istaagay shaqadii qaranka loo hayay. Wasaaradihii, wasiiradii ay ahayd qaarkood waxa mooshinka ku jiray oo mooshinka waday ayaa wasiiradii oo asaga uu xukumayay ayay ahayd.
Laakiin xildhibaan Daahir, mar xilliga xilli aan ka dhex galo, xilliga horena waxaa ku dhex jirta, waxaa ku jirtay garabkii ra-iisul wasaarihii hore taageeraya
oo difaacaya ra-iisul wasaare Saacid difaacaya.
Marka xilligaasi waxyaaba aan kuu muuqan oo xilliga dambe kuu muuqda maxay ahayd?
Waa kuu sheegaya, aadan arrintaas ugu faraxsanahay. Marka xilligan hadda ah waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay in labadan shaksi la kala fujiyo, oo maadaama madaxweynuhu, fiiri, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay maxkamad dastuuri ah, nooma dhisno. Haddii asaga xilka laga qaadi lahaa, maxkamad dastuuri ah loo baahan yahay, nooma dhisno. Waxa dacwey waaye wixiise asaga mooshin mahe, waa dacwo. Dacwadii waayo wakti badan ay qaadanaysaa. Waxaa layidhi madax sagaar baqi barar uma qaybsamo. In las dacweeyo oo wakti dacwadaas ay sii jiitantaa, qarankiyaa ku baaba-ay. Ma ra-iisul wasaaraha ayaa aan u arkayay in haddii la yiraahdo asagoo oo mahadsan, asagoo shaqo fiican qabtay, asagoon dhaliil lehen, ra-isul wasaare wuu shaqaynayay, anaa qiraya inuu shaqaynayay, in la yiraahdo markaan waa la shaqayn wayseen, walow adaa sahlan iska bax.
Laakiin ma sharciga loo maray?
Tan
Laakiin arrintaas ma sharciga loo maray mase xaalad kala Laakiin sharci ma
Hadda qaranka xal xala loogu talagalay. Xalay ahayd. Marnaba ma dhahayo anigu waxaan waa wax sharci ah inuu baxo waaye, shaqadiisa ma qabsano, ma baxay ma hadduu diido, laakiin oo inta taladaas loo jeediyo ou diido, waa la saaraya.
Qadka telefoonka ayaa dib ugu laaban
Taasaana keentay in la saaro. Tan Saacid, ra-iisul wasaare Saacid, waxaan aaminsanaa ra-iisul wasaare Saacid inuu shaqadiisa qabsan karo. Khilaafkii koowaad oo madaxweynaha iyo asagayna ahayd, madaxweynahan lahay war waa qaldan tahay, dhaaf, ra-iisul wasaarahan waa shaqeeyo hooya ha shaqeeye da. Qaar bilcakaskayga iga soo horjeeday oo ra-iisul wasaaraha meesha ha ka baxo, wax ma qaban karo ku eedaynayana waa jireen. Marka mar walba waa kala fikra duwnaanaya.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, Canab baa laydhaha, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham.
Haye Cadar.
Xildhibaanka ma ma la hadli karaa?
Si toos ayaan kuu maqlayaa ha xildhibaanka ha.
Walaal, horta xildhibaanka waxaan u sheegay hal, horta hal waxaan nasteexaan u fidin lahaa ninkan xildhibaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Annagu horta waxaana dadka shacabka ah oo TV-ga dowladda Soomaaliya ka dhegaysta. Marka horta xildhibaan waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed inaysan horta adduun weynaha usoo halqabsan. Xildhibaano adduunka laaluush qaata oo isla dhaca kuraastay ku fadhiyeen horta adduunka kama dhacda, xildhibaanada Soomaaliya maahane. Ma maqlaysaa? Xildhibaan inta laaluush qaata codkiisa gata xildhibaanada Soomaaliya maahane, adduunka xildhibaan ay ka dhacda ma jirto oo ku faanaya halkaan soo fadhiista. Anagu TV-gaan ka maqalnay, lacag baan qaadanay, codka lacag baanu ku bixinay. Xildhibaan adduunka ay ka dhacda horta lama arag. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan uga nasteexaynayaa markay waxaa samaynayaan yay TV-yada u yeeran ya oo adduunka aysan istusin. Mideeda kale, Ilaahay ha ka baqeen xildhibaanada Soomaalidu, Ilaahay ha ka baqeen. Aakhiro baa la aadayaa, Ilaahay ha ka baqeen, qabyaaladana ha joojiyeen. Ninkaa hadda qabyaalad qayaxan buu ku socdaa. Wixii baarlamaankii Jubbaland waa kala diray, muxuu kala diray? Masagaa dhistay, dad baa dhistoo ku dhintay.
Okay, waxaan raba marka waa su-aal ayaa qabtaa mase fikradaada intaas?
Su-aal baan qabaa. Xildhibaanadu inay daacad uga noqdaan golayaasha gobolada Soomaaliyeed, maamulada loo dhisayo, inay maamula kor u qaadaan, maamula ay dhahaan waxaan kala dirnay baarlamaankiisii, waxaan u aragnaa anagu qabyaalad qayaxan.
Aad ay ugu mahadsan.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Marka Ilaahayna ha ka yaabeen markay waxyaalaha mooshinkaa samaynayaanna yaysan u yeeran warbaahinta ee waa inay iska qariyaan.
Fikirkaaga aad haye xildhibaan.
Joognay waxaasaa baarlamaan idiin ah baa laleeyahay, laaluushka qaadana colushtood shaqaystayaala sidii lo-dii bay xoolo u daaqayaan. Maxaa la dawladii waxaan shicibkii Soomaaliyeed
Waa ka xumahay. Waxaan xildhibaanka ayaan doonayaa inaan u gudbiyo xildhibaan su-aasha koowaad oo maamada su-aasha
Maamada waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan dareemayaa in ay wax tabanayso. Qofkana hadduu wax tabanayo
Su-aasheeda waxay u dhacaysaa si cadaalad ah
waa fahansanahay, aadan u fahansanahay. Horta marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliyeed qalad ayaa laga gelayaa.
Shacabka ayay matalaan, shacabkana qaladka galaya. Shacabka waxaan leeyahay, nin xildhibaana oo ku faanay laaluushaan qaatay inuu jiro uma malaynayo. Baarlamaankeennu dalkeenana lacag hadda laaluush lagu bixiyo maba taalo.
Laakiin markii xildhibaano kamida baarlamaanka ay sheegaan in xildhibaanada kale ay laaluush qaadanayaan.
Weli ma jiro xildhibaanka sheegay, adigii noo sheeg.
Laakiin markuu xildhibaanka xildhibaan kale uu ku eedeeyo in laaluush la qaadanayo.
Ma jiro Maya, hadda fiiri, aniga markii fikirkaaga aan kasoo horjeedo, wax kasta ood igu eedeyn karto oo aad igu cambaareyn karto oo aad isleedahay siyaasaddu waa ugu reynaysaa, waa ugu reynaya. Haddaba hadda xildhibaano arrimahaas oo ka dhawaajiyo oo xildhibaano kale ku eedeeyey oo waxaas Waa in wax aad u haysatid, qiil aad u haysatid.
Laakiin waa in la xisaabtamo haddii ay dhici lahayd.
Waxaa jira xildhibaan hadda ay arrimahaas lagu eedeeyey oo xildhibaanadii kale eedaas guddi anshax u gudbiyo oo dhahaya hala soo caddeeyaa jira. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, ma jiro xildhibaan Soomaaliyeed oo laaluush qaadanayo. Dalkeenana mushaarkoodii ay waayeen, lacag lagu bixiyo laaluush meelay taallo ma laha. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed is-aaminaadiyaa ka dhuntay inay is-aaminaan. Arrinta marka kale ee walaashay ay ka dhawaajisay oo tabanayso, waxay tiri qabiil baa dhistee, dad baa dhistee oo ku dhintee, maxaa war ma aha. Annaga shacabka Soomaaliyeed inay wax isla lahaadaanaan rabnaa. Anaa ku dhintay iyo anaa taabsaday, waxaas waa wixii dalkeena uu ku burburay. Qofka arrintaas aaminsan candhuuftiisa dib ha u laqo. Dalka kan shacab Soomaaliyeed meesha hadda ay leedahay waa lagu dhintay, shanta beelood ee Soomaaliya ay wax ku qaybsata beel aan degan ma laha. Waxaan laga yaabaa iyada inay is leedahay cid gaar ah ay leedahay waa ku dhimatay, iyagaa haysto oo wax dhistay. Maya, annagaa wax dhisayno, wax cadaaladahana ka dhisaynaa. Cid walbana mudnaanta ay ku leedahay way ka helaysaa. Dowladda Soomaaliyeed hala aamino. Ninkaan aaminaynin dowladda Soomaaliyeed dee asagaa yaqaan meeshii oo dowlad ka helay. Annaga waxa aan leenahay dowladan dalka ka jirta, dowladda ha loogu dambeeyo waxa jiro, baarlamaanka ha looga dambeeyo oo dastuurkaa tilmaamayo, waxaa golaha fulinta ha looga dambeeyo oo wasaarad iyo u qaabilsanaa jirta hirgelinta federaaleynta ha looga dambeeyo. Waxyaabaha xasaasiyadda kicina oo dhan waxaa xalin karta dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay raalli ha ahaata maamada, maamadu candhuufteeda dib ha u loqda hadday aaminsan tahay meeshaan dad baa ku dhintay oo qabsaday. Maya, aniga ma aaminsani.
Laakiin waxa ay sheegtay in maamulada qaarna aan waxba laga soo saarin hadallo ah oo qaabkii wax u dhisteen, sida ay wax u maamulayaan, halka maamulada kale qaarna waxyaabaha qaladaad ay sameeyaan lasoo saara, halka kuwa kale qaladaadkooda iyo wax ay ku saxayn midna aan lasoo qaadin.
Hadda maamulada noo dhisan, maamul waa cadaystay, waa Somaliland. Waxay dhaheen gooniyaan u go-nay, oo iyaga waxooda brocesskooda waa brocess kaloo gooni ah. Waay Puntland iyo Jubbo iyo Koonfur Galbeed unbaa dhisneed, iyo maamulkan hadda maalmo un dhisan oo hadda Galmudug. Waxa weye maamul kasta oo wax ay ka qalloocan yihiin waa la tixaynaa. Kii aan u aragnay in wixiisa ay sax aheen, broceska uu ku yimid aan sax aheen, waxaan leenahay jidkaas mar jidkaasaa saxan.
Qadka Telefoonka ayaa dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, Axmed baa la yidhahdaa, London baan kasoo wacayaa.
Haye Axmed.
Ma maqlaysaa?
Si fiican. Isku day walaal TV-ga ina ama ka fogaatay ama iska gaabisid si aan codkeena si fiican iskugu maqalno.
Hal su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Hal su-aal baan xildhibaanka weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Xildhibaanku waxa waaye hadda wuxuu ku doodayaa baarlamaankii Jubbaland sharci maaha, waa kala dirnay. Maamul aan dhammayn oo Galmudug la yidhahdana waa la dhisay oo hal gobol iyo bar ah. Welina wax xildhibaana oo ka hadlay arrintaas oo yidhi waxa kane war sharciga ma waafaqsana ma jirto. Bal iska daaye, speaker of parliamentkii baa tegay oo wuxuu yidhi idinkaaba ugu saxsanba wax baarlamaan jira. Marka bal su-aashaas dee waa weydiin lahaa.
Maxaa diidan ka hadashaan maamuladaas kale?
Horta marka ugu horeysa maamulka hadda oo dhismay, sida dastuurkooda ku qoranna waa ama brocesskii dowladda ay soo wadin Oo warqadii is-afgaradka ugu horreeyay maamulka intaan la dhisin ka hor waxaa yimaada warqad isfaham ah oo dowladda federaalka ah bolansigeeda ah. Dowladda federaalka bolansigeeda waxay ahayd Mudug iyo Galgaduud in la dhiso. Haddii hadda soo hodami iyo wax noocaas ay soo baxeenna, haddee wixii qaldan waa la saxaya. Mar walba annaga waxaan jecelnahay wixii qaldan in la saxo. Maamul uu wax ka dhineenna ma laha. Midaas horta marka ugu horeysa hala fahmo, maamul uu wax ka dhineen ma jiro. Hadda masalan Puntland maamulada ugu da-weynay ka mid tahay Puntland. Sool iyo Sanaag Puntlandaa sheegata, Somaliland waxay sheegataa Sool iyo Sanaag. Ishaysad miyahay labadaas maamul dhexdooda? Walaaltinimo iyo isjacayl ma kaaga muuqdaa oo deegaan isla sheeganayo? Waxaa dhexdooda ku jira Qaatumo, maamul Qaatumo la yiraahdo oo dhisan oo qabaa'ilaadkii meesha deganaya ay dhisteenaa jira. Masalan annaga dastuurkeenna qof kastoo muwaadin ah waajibaa ka saaray inuu akriyo maamulka meesha loo dhisaayo. Horta marka ugu horeysa waa inay xortahay. Meesha la yiraahdo hadda Jubbada Dhexe hal tuulo xurka ma aha, maamulaana sheegta.
Laakiin
Marka Gado waxay leeyihiin Jubbana lama yiraahdo. Waa aragteen guddoomiyihii gobolkaas ayaa dhahoy aniga ma liigama xakum meesha, liigalama tashan. Marka wax badanaa naga hadlaysane, deg dega intaan joojino siday wax ku saxmi karaan maamullo oo kala gago-oy oo iyaga colaad uuso qaado oo dhibanayaal ah oo dowladdii Soomaaliyeedna carqalad ku ah inay dhashaan ma rabno. Waxaan rabnaa inay wax fiican oo saxma ay dhishaa, ay noo dhismaanaan rabnaa. Marka shacabka Soomaaliyeed intaas hanala fahmaan, ha iska daayaan xasaasiyadda qabiilka. Xasaasiyadda qabiilka, qabiil wuxuu yahay waan ogaanay. Dalkeena waxa burburiyey waa qabiil. Alxamdulilah, aniga xilligii burburkaas dhacay ma aan joogin wadanka dhanba ma aan joogin, laakiin waxaan aaminsanahay in laska dhaafo xasaasiyadda qabiilka. Qabiil meel uuna geynayo ma laha.
Waa gartay. Haddii inta kale dhinaca kale aan usoo laabano, guddiyadii dhowaan aa ansixiseen ee guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha, waxaa jirta in qaar kamida maamul goboleedyada ay sheegeen in guddiyadaasi ay habkii loogu talagalay in loo soo dhiso iyo dadkii ay ahayd inay soo xulaan aysan soo xulinin.
Guddiga, labada guddiba sharcigooda annagaa sameyno, guddigaynaa sameeyey oo waajibka ugu horreeyay ka gudan.
Muxuu sheegaya sharcigaas in lagu soo xulo?
Guddiga, masalan guddiga doorashooyinka waa kuwii dalka doorasho gaarsiin lahaa. Qodobka 112 ayaa lagu soo xulay, qaabkaas ayaa loo qoray sharcigaas. Sharcigu wuxuu tilmaam cad ka bixinaya ee dastuurka in guddigaas uu madax banaaya, cid uu hoos tago haba yaraatee, xataa baarlamaankii ansixiyey ma hoos tagayo, keliya talo unbuu siinaya. Baarlamaanka marjicii hay-adaha o dhan iyo guddiyada madax banaan uu noqonayeen, laakiin sinaan yeela ma dhehayna annaga. Guddigaas waxaa laga rabaa dalka doorasho way ka dhici kartaa.
Guddigan asal ahaan ay ahayd inay ka yimaadaan.
Guddigan shacabka Soomaaliya ka imaanayeen.
Laakiin yaa soo
380 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed soo proposal gareeyay. Sharcigiisa markaan aan sameyneyni, dhammaan gobolada dalka oo dhan waa kala tashanay, dhammaan gobolada dalka iyo maamulada ka jira o dhan waa kala tashanay. Baarlamaanka Soomaaliyeed shanta beelood nin walba sheerkiisa wuu ku leeyahay. For example, shanta xisbi hadda maanta baarlamaanka Soomaaliyeed xisbi ma ahane, oo iska qabiile ee lagu keenay beelaha afarta ah ee kule 61 iyo 61 waxay ka yimaadeen maamulada. Aniga Xamar kuma wada dhalan, anaga Xamar maan ku wada dhalan, gobolaan ka imid aniga. Deegaankaasaan matala, waajibaadka ugu horeeya anuu iga saaran yahay. Laakiin wax walba haddii la yiraahdo ma saxno, sax ma noqonayso. Waxaa weeye waxaa lagala tashtay xildhibaanadoodii, codaa la geliyey, deegaanadiyaa lagala tashtay, sharcigaa la sameeyey, waa la ansixiyey, xubnihiyaa xulitaankooda haddane aa lagala tashtay gobolada. 380 qof ayaa guddiga xuduudaha, guddiga muxuu ahaa doorashooyinka soo dalbaday. Waxaa laga rabayna sagaal qof ay ahayd. 27 ka mid a ayaa waxaa soo gudubtay golaha wasiirada. 27kii ayay golaha wasiirada kala sii xuleen, sagaal ka mid ahay noo soo gudbiyeen. Qof qofaa loo ansixiyey, qof qof cod oo qarsoodi ah oo dhalo aha lagu ansixiyey. Marka Qofka bini-aadanka marka ee wax tabanaya waxaa la rabaa wax reason inuu keeno. Guddiga xaduudaha sidoo kale waajibaadka u yeelana waxaa weeye ku walba, guddi walba waajibaad uu leeyahay. Guddiga xaduudaha waxaa la rabaa meelaha ay wax ka qaldan yihiin, waa ujeediin maamuladoo dhan waxbaa ka qaldan, inay soo saxaan, ay baarlamaanka Soomaaliya tala soo siiyaan. Guddiga doorashooyinka maxaa laga rabaa? Guddiga doorashooyinka xilliga ay doorasho dhici karto, sida ay u dhacayso, dadkii in la diiwaangeliyey, xafiisyadii in gobolada iyo degmooyinka dalka laga furay, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Dalka ma nabad baa xataa inay kasoo warbixiyaan. Haddii ay dhahaan doorasho waktigaas ay qabanaysaa, aan qabanaynaa, waktigaasaa lagu ballamaya.
Qorshaha kale ee hadda ma waxaa socda maamul sameynta qaar kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Qorshahaasi ma waxaa la dhisayaa marka hore maamulka mase waxaa howlgelaya guddiga?
Horta hadda inta badan maamuladii kumeel gaarka waa noo dhismeen. Waxaa dhiman oo keliya oo hadda maanta bannaan waxaa weeye Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aan ka rabno in hal maamul uu kasoo baxo, iyo gobolka Banaadir oo asagana meeqaamkiisa gaarka uu yeelanayo baarlamaanka inuu sameeyo ay tahay, oo sanadka soo socda aan rajaynayno intaisna dhammaan ka hor in la sameeyo. Marka kadib waxaa yeelaa waxaa weye warqadda hadda annaga, qaraarka hadda annaga aan baarlamaanka horgeynay oo ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xafiiska ra-iisul wasaarahaba inay soo gudbiyaan siyaasadda guud ee gobolada kumeel gaarka looga saarayo. Shuruudihii waxaan ka rabnaa maamul goboleedka soo buuxiyaa shuruudda 1, 2, 3, 4, waa ciidanka uu deegaankaas ka howlgalayo nuuce uu noqonayo, hubka loo ogolyahay maamul goboleedyada nuuca uu noqonayo, dowlad goboleedyada nuuca uu noqonayo, muxuu ahaay waxyaabaha xaqa ay uleeyihiin, sida kheyraadka loo qeybsanayo, waxaasoo dhan in lasoo buuxiyo shuruudahaas, in maamulkaas maamul kale uusan ku dhaganayn oo isdacweyneynin, in xaduud aan lasku haysan, inuu khilaaf jirin, in dhaqaalihiisa uu isku filin yahay, in shuruudaha noocaas ee hadda aan tilmaamayo ay soo buuxiyaan. Kadibna baarlamaanka Soomaaliya ay dhahaan shuruuddii waan soo buuxiyey, waxaan rabaa maanta laga bilaabo dowlad goboleed xibin ka ah dowladda federaalka inaan noqdaan rabaa.
Okay, waa garana taas. Waxaan rabaa dad badan waxa ay maanta waxaa soo baxday arrinta ah in doorashadii Soomaaliya ee la filayay 2016-ka inay ka dhacda Soomaaliya aysan dhici karin, isla markaana xukuumadda iyo weliba baarlamaanku ay isla garteen arrintaasi. Dad badan waxa ay isweydiinayaan, muddo dheer ayay haysatay dowladda Soomaaliya in ay ka shaqeyso in la diyaariyo qorshihii lagu geli lahay doorasho. Qorshaha hadda socda marka muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa dib u dhaca ugu weyn meeshuu ka yimid waa fulinta baarlamaanka maaha. Baarlamaankaas sharci ilaaliye, la xisaabtame iyo shuruuc sameeye oo ahaa. Golaha fulinta ayagana culays baa saaraayo, dalka dagaal buu ku jiraa, dagaal ahli oo aan la qarsooneyn ayuu dalkeena ku jiraa, oo goboladii dalka oo inta badan magaalooyinka markii lagu xoreeyay xataa dhulkii tuulooyinka ah nimankii cadowga ahaa ku dhagan oo haysta. Horta waktigaa loo baahan yahay oo laga xoreeyo dhulkaas, oo juhdi badan iyo shaqo badana u taala. Waxaa kaloo muhiim ah, doorasho markay ay dhacayso waa in diiwaangelin ay jirtaa, qofka codayn karo iyo qofka aan codayn karin. Annaga hadda guddigayna waxaa u yeela sharcigii doorashada qaabka ay u dhacaysaheed inaan sameyno ayaa noo yeela. Shuruuc badanaa noo taala oo kii argixisada uu kamid yahay, laakiin macnaha doorashada haddaad i weydiis shuruucdeedii doorashada qaabka ay u dhici laheyd, imise xisbi oo ka qayb geli karto, asxaabta meeqay noqonaysa, waxaasoo dhan weli wax la gaaray maaha.
Laakiin maxaa sababay ilaa waqtiga intaas la eg inaa weli lasoo diyaariyo?
Marka waxaa la rabaa Duruufta dalka ka jira ayaa sababay.
Laakiin baarlamaanka ayaa laga sugaya inay soo gudbiyaan hadda sida ay sheegtay arrintan.
Hadda waa wadnaa, fiiri, waa wadnaa siday wax u kala diran yihiin ayaan annaga mar walba aan u kala qaadayn. Sharcigana waxa uu nooga yimaadaa dhinaca muxuu ahay fulinta. Fulintii inay ka gaabisay in shuruuc badan ay soo gudbiso baarlamaanka hor keento, laa shakila. Laakiin hadda masalan guddiga muxuu ahay sharciga asxaabta xisbiyada waxaa loo saaray ad hoc committee wax la yiraahdo oo guddi gaar ah Oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey ayaa loo saaray, oo Professor Juriile uu madax u yahay ayaa loo saaray, kaasaa soo sameeyey. Baarlamaanka uu hadda hor yaallaa. Waxaan jecelnahay bilaha soo socda in dalka uu yeesho asxaab yeeshto, xisbiye ay yeeshaan, xisbiyadaasna ay noqdaan kuwii ku loolamayey. Muxuu ahay bahalkii? Waxaa sharcigii doorashada hadda ayaan rabnaa in haddii wasaaradaha ay soo gudbin waayeen inaan guddi gaara u saarno. Marka annagu waan dadaalaynaa, laakiin doorashada hadday dib u dhacdo, anigu ma qabo eedeeda inuu baarlamaan leeyahay. Xukuumadda ruuxeeda eedaas anigu ma saarayo, sababtoo duruufta dalka ka jirta ayaa keenaysa inay doorasho dhici wayso.
Ugu dambeyntii, anagu barnaamijka soo gabagabeyneyna haddii Ilaaha yidhaahdo, ayaa waxaan rabay inaan ku weydiiyo si shaksiyana su-aal. Waxaa jirtay in marar badan dadka Soomaaliyeedna oo baraha internetka isticmaalana ay arkayeen cod adiga oo hadlaya oo aad sheegaysid in waxyaabaha dadka jinsiga ah in ay wada noolaan karaan, oo arrinta noocaas oo kale ah internetyada si aad ay ugu jirto. Marka arrintaasi sidee u dhacday?
Aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeed kaaseedkaas ama yudigaas hadday dhegeysteen oo internetyada ku jira, waxaa weeye anigu iimaankaygaa ka weyn. Qof muslina qaalis ah, ka soo jeeda family oo diinta aada iyo aada ugu dhagan ayaan kasoo jeedaa. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ayaana ka magan galay. Xisaabtana maalinteeday iska imaaneysaa, qofna qof hadda ma xisaabinayo. Qofkii sameeyey iyo qofkii arrintaas ku shaqo lahaa, anigu hadda waxaan leeyahay keliya ha loo duceeyey. Aniga ma aan sameynin, mana ka hadlin kaaseedkaas. Codkayga oo la jarjaray oo kaliib ah, oo waxaa la yihahda ninkii yaqaana internetyada hadal uu si geegeeyey waaye. Waxaana sameeyey, weliba waan baaray oo waan soo ogaaday oo raad badana aan iyo meeshii laga sameeyey iyo meeshii laga soo geliyey, wax oo dhan waan soo ogaaday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Codkaas isku tootoosan ood arkaysiin waa clip.
Laakiin codka isku tootoosan.
Idinka waa taqaaniin, internetna waa geshiin, weliba weriyaalaatiin oo cododka aadaad u jarjartiin. Codkaas cod saxa ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna yay ku dambaawin. Aniga waxaan aaminsanahay horta marka ugu horeyso qof kasta oo dhageysta oo yidhaha war balaayo ku dhacahan wuxuu afkiisa ka yeeraya maxay tahay, in ajar liiga qoraya, sababtoo ah wax aan shaqo oon ku leeyahay ma aha. Waana inta badan way dhacdaa oo waxay sameeyaan hadalkii ay jarjarayaan, dad badan ay ka sameeyeen, waad aragteen. Waa clip oo la sameeyey oo hadallo laisku dhadhejiyey oo laisku xexejiyey waay. Maalin anagoo dimuqraadiyadda ka hadlayna codkayga ay qaar ka soo qaateen. Dadka Soomaaliyeed weliba aad ha u dhegeystaan codka, marna kor waay, marna hoos waay. Maanta hadalka aan codka aan maanta ku hadlayo, berri waraysi kale haddii liigala qaado see ma noqonayo. Marka cod laisku geegeeyey inay yihiin, qof kasta oo ahaa aqoontiisa ay ku filan tahayna waa u soo baxay. Laakiin Ilaahayga subxaanahu watacaala ayaan kula xisaabtamaya. Waxaanse sheegaya oo aan qiraya inaanan shaqo ku lahayn oo aanan haddana aanan taageerayn arrin noocaasa. Ilaahayaana ka magan galay, iimaankaygaana ugu filan.
Aada ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Xogogaal oo maanta si toos idinkaga imaanaya magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qadka dhinaca farsamada waxaa inoo joogay Cabdinaasir iyo weliba Faysal Macow. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad mahadsan.
Aadaad umahadsantahay.